Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan culimada ee jecel barashada cilmiga data analyticska. Waxayna halkan ku bilaawi doonaa caawa ah Sabti soo gelayso bishii 10aad ee 26-keedii, sideedii ama sagaalkii oo 10 minute meelaha ka dhiman tahay. Insha Allah hadduu Alla idmo, maanta waxaynu qaadan doonaa, waxaynu bilaawi doonaa coursekeeni data analytics using, inagoo adeegsanay Excel. Marka coursekan waxaa jira coursekan mar inaanu si offline u dhignay, kabacdi waxaan jeclaysan inaan coursekan sidoo isagoo hadduu Alla idmo duban ardayda la wadaago. Marka coursekan wuxuu bixi doonaa sida insha Allah ugu fudud ee aan course u dhigi karayno, videoskiisana aanu yaryarayn karayo si aad loogu fahmo. Marka maanta waa courseka, waa course muqadimadiisii aynu qaadan doonaa. Marka courseka haddaan description ka bixino, waxaan odhan karaynaa waa introduction to data analytics with Microsoft Excel. Excel inagoo adeegsana data analytics waan samayn doonaa. Marka coursekan prerequisite u baahan yahay ma jirto, only waa inaad computer haysato kaliya baa laazim ah. Coursekan waxaa dhigan karaya ardayda dhigan karaysa, data analysis dadka ku shaqeeya ama raba inay ku shaqeeyaan baa dhigan karaya, researcherska ayaa u target ah, business advisorska, dadka wax qiimeeya, evaluatorska oo dhan baa adeegsan karaya. Coursekan outlinekiisa haddaynu eegno, lix section oo keliya ayuu ka koobnaan doonaa. Section walbaaba qaybe ayaa hoos iman doona. Sectionkeena kood wuxuu noqon doonaa course introduction ayuu noqon doonaa. Sectionkeena labaad wuxuu noqon doonaa measurement of variability wax loo yaqaano. Sectionkeena saddexaad waa data visualization. Sectionkeena afraad waa probability. Sectionkeena shanaad waa z score. Sectionkeena lixaadna waa inferential statistics. Insha Allah saas ayuu coursekeenu inoogu bilowmi doonaa. Waa anigoo Cabdixasiin Xuseen Axmeda iyo insha Allah cashirkeena soo socdaan bilaawi doonaa section one oo course introduction. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.